Xafladda ka qalinjibin arday dhammaysatay kuliyado kala duwan oo ka tirsan jaamacadda Raaf ee magaalada Nairobi ee dalkaasi Kenya ayaa maanta halkaasi lagu qabtay. Warkaasi waxaa inoo haya Cabdulaahi Axmed Cali.
Jaamacadda Raaf oo ah jaamacaddii ugu horreysay oo islaamiya oo laga furo waddanka Kenya ayaa maanta waxaa ka qalin jebiyey arday gaaraysa 237, kuwaasi oo bartay kuliyadaha kala duwan ee jaamacaddu ay bixiso. Xafladda qalinjibinta ayaa waxaa ka soo qaybgalay mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Kenya uu ka mid yahay hogaamiyaha aqlabiyadda baarlamaanka Kenya, Mudane Aadan Barre Ducaale, waalidiin, culimo udiin iyo safiirka Qatar u fadhiya waddankani Kenya. Waxaa goobta ugu horreyn ka hadlay qaar ka mid a xildhibaanada baarlamaanka Kenya oo xafladda qalinjibinta ka soo qaybgalay.
Xafladan sharafta le maanta uu noogu yeeray aan kasoo qayb galnay Sheekh Maxamed Cusmaan sidoo kale aada iyo aada u mahadsan yahay. Horta diinta tacliim la barto, diinta ugu fiican. Af Soomaaliya waxaa laakiin socda qadno insha Allah lamid wax la barto waxaa ugu fiican diinta. Anigu waxaan aaminsanahay mise haddaan muslimiin aan nahay, ilmaha diinta la baro ilmaha kale way ka fiican yihiin.
Sheikh Muhammad Usman, thank you very much for coming up with this noble idea to have an Islamic university in Kenya, and we support you as the leadership from northern Kenya. And on my behalf and also on behalf of the rest of my brothers in parliament. To the parents, thank you very much for accepting your sons and daughters to be in this university. You could have decided to take them elsewhere, but you have decided to bring them to this university. Thank you very much.
So Sheikh Muhammad, you and the lecturers, we will support you and we will make sure Raf University gets the charter, inshallah, in this year or next year. We are proud to have Raf University, we are proud to have Ummah University, and we are proud to have the many, many other Muslim colleges across the country.
Cabdisalaan Maxamed Cali oo ka mid ah ardayda ka qalinjibinaysa jaamacadda Raaf ayaa waxa uu kaalinta hore ka galay imtixaanaadkii guud ee jaamacadda, isagoo qaatay shahaadada heerka labaad ee master degree.
Walaalayaal, magacayga waxaa la yidhahdaa Cabdisalaam Maxamed Cali. Marka waxaan ka takharujay jaamacadda Raaf. Kule hadda waxaan magister ayaan hadda dhammeey, alxamdulilaahi. Waxaan ahaa dufcadii ugu horreysay ee jaamacadda magister bogta. Weliba wuxuu ahaa nambarka koowaad ee facultyaalka jaamacadda dhammaan markii la eego, qofka koowaad ayaan ahaa. Facultygeena oo magisterkana waxaan ka ahaa ee shariicada, waxaan ka ahaa nambarka koowaad ayaan ka ahaa. Ilaah ayaa ku mahadlay arrintaa. Dadaal badan ayaan samaynay runtii jaamacaddaanay. Aniga digriigana ayada ayaan soo bogay 2014-kii. Waxaan ahaa cunuga ugu horreeyay, number one. Haddana ayada ayaan ka bogay magisterka, waxaan ahaa cunuga ugu horreeyay weliba facultyaalka dhammaantood. Taa Ilaah ayaa ku mahadsan. Kadibna waxaa ku mahadsan dadkii jaamacaddaanay noo soo dadaalay, sidii Doctor Maxamed Cusmaan iyo maaragta hay'atu tadriis iyo idaaradiisa wanaagga badan runtii ee aadka u soo dadaashay.
Ugu dambayntiina maamulaha guud ee jaamacadda Raaf, Dhaktar Sheekh Maxamed Cusmaan, ayaa ka warbixiyey tirada ardayda maanta ka qalinjibisay jaamacadda islaamiga ee Raaf.
Maanta waa maalin aad iyo aad u weyn. Waa maalin Ilaahay subxaana wa tacaala inaan u shukrino oo Ilaahay u mahad celino ay waajib nagu tahay. Maanta waxaa noo takharujay 237 arday. Siday kale yihiinna waan idiin sheegayaa. 237 arday baa takharujay. Waxaa ugu horreeya 38 arday oo dhammeeyey marxalada maajisteerka, programkii masterska dhammeeyey. Intooda badan ama qaar ka midana ay July ama August bilaabayaan PhD programkii PhD aan u furnay ay bilaabayaan. Waa 38 arday. Waxaa ku xiga kuliyad shariica oo 39 arday ay dhammeeyeen. Waxaa ku xiga kuliyad tarbiya oo gabdhaha ah, 20 gabar ay ka baxday. Waxaa ku xiga kuliyad diraasaat alislaamiya oo Mombasa oo 35 arday ay dhammeeyeen. Machadka Raashidaad la yidhaahdo oo 70 ee gabdhaha ay 70 gabar dhammeysay, iyo machadka wiilasha Kisaajuu ku yaallo luqadda Carabiga oo 35 wiil ay dhammeeyeen. Ardada markaa isku dartid waa 237 arday. Waa wax Ilaahay loogu mahadiye subxaana wa tacaala, waana yacni runtii nicmo aad u weyn weeye. Waxayna ka noqon kartaa qayb isbeddelka waddankan iyo mandiqada ku socda oo ardadaanu ay keeni doonaan insha Allahu tacaala dad culummo ah oo diinta Islaamkana bartay, Culumtii kalena garanaya, inay mujtamacan ay wax badan ka bedeli doonaan.
Cabdulaahi Axmed Cali, telefishinka Somali Cable, Nairobi.